Ninkan boodboodaya oo boodboodka jooji. Waa adiga. Haa, hortaahaa dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga. Magacaaga maan qaan. Haa. Waddanka cagta u dhig. War dowladaha dariska waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qof aa isbursanaysa. Annaga maalintaa hadda inta isku bursanayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo. 10na waa sakaraad halkaana la soo dhigay. Ninka teleefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaran. Markaasaa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka hag aa leedihiin. Muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yaryar ka hadlayno aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya fiiri. Anad laga hadlaayay oo gacanta loo taagay inaan ka hadalno bis. Wax kale maba ku jirin, bishaakadii marta meelo kale gashay. Ilaahay laga cabsado horta. Taada labaad waxaa waaye qofka ugu horreeyey oo baarlamaankan xildhibaan ah oo xildhibaan qaran ah oo airboortka lagu qabsada anuu ahaay. Markii aniga la i qabsaday aroor hore aheeda, guddoomiyaha markuu ogaado soo kacay, ani airboortkan ku jiray meeshaan idaacado kala hadlaayay. Taleefon uu ii soo diray, gudaha airboortka la iiga soo bixiyo, anoo meesha ku hadlaya la iiga soo bixiyo, anoo ahaa qofka. Mooshinna kama keenin, laakiin maalintaas maxay aheeday guddiga joogtada shiraya, guddoomiyaha si fiican oo arrintayda u xalliyey, waana lii qanciyey, guddigaana aad uga hadlay arrintayda. Shaqsigii markaas ciidankaas xukumayeyna waa iga raaligeliyey, keligay intuu ii imaado iga raaligeliyey. Horta qaran maa nahay mase waxaan nahay wax kale? Qarannimada aan ilaalino marka ugu horeyso, heykalka guud markaan ilaalino, ama aan isnacan ama aan isjeclaano, heykalka kan guud aan ilaalino. War dowladaha dariska waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qof aa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay afka ka hadal. Haddoo xildhibaan ku aflagaaday sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiya. Laakiin inta ma aha ma taqaannaa meel abay abay lagu qabo, yaan la isdaba ordin, ceeb waaye waxaan. Kale mar dambe ay nagu dhicin walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaayo oo fikradiis ka hadlaayana yaan lagu aflagaadaynin. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligii. Annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka airboortka laga soo celiyo walaalahay ahayna mooshinkii xasaanadda bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo anaga dhanaa xanaaqsan, yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo kanooniyaa dhacaayo. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waaye in socodkiina la hor istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raalli ahaada, qarankan ha ku duminina. 4.5 aa loo celinaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka qarankana ha ku duminina, hebel aan nacabahayna ma aha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalintaa hadda inta isku bursanayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo. 10na waa sakaraad halkaana la soo dhigay. Ninka teleefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaran. Markaasaa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka hag aa leedihiin. Muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yaryar ka hadlayno aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya fiiri. Ninkan boodboodaya oo boodboodka jooji. Waa adiga. Haa, hortaahaa dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga. Magacaaga maan qaan. Haa. Waddanka cagta u dhig. Meel keligaa lagaama reebin. Annaga deegaanadeena 20 sano meeshay nimankan ku ordaayaan 20 sano ma arkin annaga. Dadkeenaana ku baaba'ayo ay maalin walba noogu mana sheeganayaan. Mana sheegashaha bilaabina. 20 years dadkeena ma arkin, Jubbada dhex kama warqabno oo Jubbada hoos kama warqabno. Haa, idinkaa cidka ka sheeganaya dhulkayna taalla arrinta. Walaalayaalow, aan isku sabarno, aan qarankan toosino, aan waxaanayta u sabarno. Waa la ii soo celiyey, waa la ii soo celiyey maaha. Haddaa iga daba hadasho soo ma aha. Haddaa maanta iga daba hadasho, ya Tii kaa dhacdo waa bannaankan ku istaagaa, bannaanka. Baarlamankan baarlamaan aan ka dhigno, baarlamaan ha laga dhigo. Guddoomiye, xildhibaanka gacanqaad sameeya waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga. Aflagaado ninka sameeya waa inuu guddiga iyo sharciga shaqeeyaa. Wax kale oo dhexdaana ma jiraan. Baarlamaankana xildhibaano maxaafadoo iyaga iskale ma jiraan, waa loo wada siman yahay. Aniga waa ka baxay, Soomaalinimada ku soo noqda, dalkan haga. Waxaan is gudaheena anaga aan ka wada hadalno hoos ahaan.
Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiya isagoo ahaa. Markii ugu dambeydana qaraxii Soobow nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi. Isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utalaayo, inuu qandi utalaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagana tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarrimin mar kale. Laakiin hay'addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegayo, war dalkan waxay u taray lama arko. Arrintaa xildhibaanada la celiyey waxaa weeyaan wax soo jireyna waaye oo soo dhacay. Arrintaas iyada ah mucaaradna ma laha, muxaafadna ma laha. Xildhibaan Soomaaliyeed oo airportkaas ka duulayay oo deegaankaas u socdaalayay in la celiyo wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Midka maanta ay la fiican tahay haddooba jiro, anugu uma haysto inuu jire, beriya adiga kugu imaanaysaa. Martin Luther King wuxuu yidhi oraah caalamiya uu yidhi aa jira, wuxuu yidhi injustice anywhere is the threat to the justice everywhere. Cadaalad darrada ka dhacda meel kasta ha noqoto waxay khatar ku tahay cadaaladda meel kasto ay taallo. Cadaalad darradii dhacday waxay khatar ku tahay cadaaladda meel kasta oo ay taallo. Walaalayaalow, xildhibaanada mooshinka keenow, haddii aad access u leedihiin maanta inaad mooshin keentaan oo halkan kaga hadashaan, waxaa ku dhacay Cabdirashiid Jire inuu bixi waayo iyo Cumar Khaladi, sidoo kaleetana la sheegayo senator baarlamaanka guud nagula jira Ilyaas Gabooso aniga samigee oo ku xiran Jubbaland, isku si inaan uga hadalna waa labadoodaba cadaalad darraa ku dhacday. Kuwaana hadday bixi waayeenna cadaalad darraa ku dhacday. Haddii ninkaas odaga ah oo labada gole oo baarlamaanka Soomaaliya aan isku nahay markii la isku daro ee meeshaa ku xayiran ee la sheegaya, anuu ma hayo macluumaad dhammaystiran, laakiin la sheegaya inuu meeshaa ku xayiran yahay, kuwa meeshaan lagu xayirana waa cadaalad darro, kaa meeshaa ku xayiranna waa cadaalad darro, waa isku mid, labadooda waa cadaalad darro. Waxaana la rabaa hal ookiyaalana inaan ku aragno, hal aragtina inaan ka istaagnaa la rabaa. Kuwii ka horreeyoo la xayirana waa cadaalad darro. Wal asagana ha la soo daayo, kuwaana ha la daayo haddii la celiyey, mid kanbana yaa la celinin. Arrinta ah in wax la celiyena waa dhaqan duqoobay oo daxalaystay, waxna macnaa nagu soo kordhimayda, aan iska dhaafno. Haddii ay jiraan dad ka shaqaynaya, xitaa madaxweynihi ra'iisul wasaare hadday jiraan oo ka shaqaynaya, ha isku baabi'inina. Sababta ay tahay xildhibaanada Jubbaland saaxiibaden markaa habraaca halkaa ansixinayn oo Puntland nala dagaalaysa xildhibaanada ka socda, horta waa isla socon. Maanta markii Xasan Sheekh iyo Axmedoobe kala tageen uunbaa dhinacaas xooggiinna aadeen. Warnimayo baasha berina waa heshii karaan, baasha yaa la fogeynin, waa la isku soo laabanaa. Shalay waa ogeyn nimankii Puntland aan wada riixayn oo nagu dheganaa meesha habraaca, qolada maalin ay xayndaabka ka baxee, qolo kalaa soo gelay, qolo kalaa dhaqaaqa. War odayaashan waama heshiinayaan ama sii noqonayaane, baasha dheriga kulaylka tirada badan ka daaya.
Oo dulqaad muujiya. Meesha haddii qof inka aragti duwanaada xataa sabra, oo xitaa Jubbaland gaar ahaan reer Kismaayo ra'iisul wasaarihii adinkaa haysta taariikhda, bal ra'iisul wasaareyaasha lama heli jirin, hadda adinkan uu inii joogaa, xitaa ayada xataa taariikhaa qormaysee, bal isqaawista tirada badan hala yaree akhyaare. Qodobka kale waxaa weeyaan arrinta, anigu waxaan aaminsanahay arrinta celcelinta xildhibaanada waxaa inta badan sameeya hay'adda nabad sugidda. Waagii horena ayadaa laga caban jiray, haddana ayadaa laga cabanaya. Hay'adda nabad sugidda waxaa laga rabaa dalkan inay xuuraankiisa ka shaqayso, amnigiisa ka shaqayso, macluumaad dadkan iyo dadkan badbaadinaya ee keento. Laakiin hay'addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegayo, war dalkan waxay u taray lama arko. Hoggaankeedana waa kharibaysaa, hay'adda nabad sugiddana waaba baadiyaysantaaba. Hadda midka ma ahan inaan maagaayo, laakiin hay'adda nabad sugidda sida uu ku wado horta si sax ma ah iyo sida uu u maamulaayo. Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiye asagoo ahaa. Markii ugu dambeydana qaraxii Soobow nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi, isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utalaayo, inuu qandi utalaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagana tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkaan iska badbaadi, yousan ku qarrimin mar kale. Gabagabadii waxaan rabaa ninka la yidhaahdo xukuumadda dalkan, xukuumaddiisa taliyaha nabad sugidda markaan ka hadlayo qabiil maaha, waa taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Waa markaan isaga uu hadlaayo iyo markaan ka hadlaayo labadaba xildhibaan qarana u ah. Marka waxaa loo baahan yahay qaab ilbaxnimo ah. Dadka qaar hadda meelaha ka qaylinaan u jeedaa, qaab ilbaxnimo ah inay u dhaqmaan, xil qaran u haayaa. Taas waa taas. Gabagabadii waxaan rabaa, waxa la isku haysto akhyaaray waa siyaasad, siyaasadduna waa game la cayaarayo. Waxaan u baahannahay in gamekaas la cayaarayo, saaxada lagu cayaarayo waa golahana aanu dul qaadano, aanu fiirso.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.